Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu weheliyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxay ka xarig jareen mashruuc ku saabsan nabadda iyo dhalinyarada. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee degmada Jowhar. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey muhiimadda dhalinyarada ay ku leeyihiin arrimaha nabadgelyada.
Marka hore aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay daahfurka mashruucan dhalinyarada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan ay ka faa'iideysan doonaan qeybtiisa wejigiisa koowaad ee bilowga ah dhalinyarada degmada Jowhar ee nasiibka u yeeshay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa inaan sidaas si lamid ah aan marka hore aada oga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, fursadda iyo juhdiga uu mar waliba siinayo dhalinyarada iyo xoojinta mashruuca. Waxaad in badan lagu soo celceliyey kaalinta xoojinta dhalinyarada ee doorka ka qaybgalka nabadda iyo isdhexgalka arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan marka hore aan iraahdo waad mahadsantaha, madaxweyne.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada mashruucan uu u leeyahay dhalinyarada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Dadaal badanaa nagala rabaa. Runtii aadaan u soo dhaweynaya maanta qayb ka mid a mashruuci weynaay ee biyo xidheenkii Sabuun in qayb ka mida maanta aan daafurkeeda u joogno, annagoo ewel asaga dhan daafurnay, haddana qayb ka mid a ee bilaabatay inaan daafurkeeda u joogno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waa naga go-an tahay. Mashruucaasu ummadda Hirshabeelle wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah. Sidaad og tihiinba, waxaa dhici jiray labada xilli ee marka jiilaalkaana biyo la-aanaa dadkan dalagoodii iyo dunyadoodii u baabi'i jireen, xilliga roobka ee barwaaqadana biyihiiyaa baabi'i jiray. Fatahaddii aa dhacayso, beerihii webigu baabi'inayaa, magaalooyinkiiyou qaadayaa, wadooyinkiiyou goynayaa, nolol kasta ee dadkan ay ku maaragtay haminayeen oo baabi'inaya webigaas. Haddii markay biyuhu saa'id naqdaanna, mashruucaas kanaalkaas weyn Sabuun lagu neefiyo, markii loo baahday biyo la-aantu dhacda lagusoo dib loogu soo celiyo.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.